Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Qadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bogga kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku
Channel kusoo dhawaada settings ka warama. Alxamdulillah, aniga waan idiin fiicanahay. Kusoo dhawaada day one, maalintii noogu horeysay Morocco, Marrakesh, Morocco aan joogno. Actually shalay baan noogu horeysay because shalay galabtii baan imaanay, but half day, maalin oo kala jaran bay ahayd maadaama galabtii xilli dambe imaanay. Waxaan imaanay afartii ama shantii, ha, shantii galabna camal baan imaanay. Marka shalay ma tirinayno, maantaan tirinaynaa. Maalintii noogu horeysay maanta inoo tahay. Maantan hedha roob baa di'i doona galabtii, 6dii galabna camal roob ku da'ayaa, so I don't know casho u bixi doono, but hadda waa subax, 9kii subaxnimo waaye. Hurdadana dee in yar baan sii hurdada heedha waa la sii yar raagnay because waan daalnayn. 1dii subaxnimaan xalay seexanay. Marka waxaan isdhahnay iska yara nastooda, hurdo fiican yara hela. Marka haddaan soo kacnay, yes, but waan qabaystay, skincarekayga waan sameeyey, kareemadeeda waan ismamariyey, waabad aragtay maan malinaya qaybtaas. Marka haddana waan isdiyaarinaynaa, waan soconnaa, magaaladan gelaynaa. Maanta waxa waaye maintenance day. Maintenance day waxay ka dhigan tahay maalin layskala kicinayo oo lays hagaajinayo. Salon baan aadaynaa, waxaan soo samaysanaa cidiyaheena. Cidiyahaas ma arkaysaa rafaadka u eg baa laga soo qurxinayaa iyo cidiyaha hoosta oo dalwaxiga ah, cidiyaha lugaha ku yaala xataa waa la iisoo hagaajinaya. What did you say? Oh, her? She's not checking any of that, bro. Bas bay ku dhex jirtaa. And she's just picking them up from the streets. Like, they could literally be any freaking thing. Like, it could be a walking disease. It's Wallahi, wait, I think about that. She is crazy. Like, nothing is ever worth, I don't know, maybe at least for me, maybe it's just me then. Probably does worth it, but life crisis right now, you know? Maybe she has no, her parents don't love her or something. Maxaa u baahan tahay? Like, what are you missing? Like, I feel like that's bound to happen, you know? Like, that's like common sense. In my book, at least. Okay, should I do makeup or no, Hafsa? Feminism waxaas baa haliyay. How is that such, like, for me, I cannot stand behind, like, I really cannot stand behind the mindset that that is feminist. Like,
I feel like there's a threshold for that. They can't.
With the shame, yeah, that's another thing. Adult is fucking shame, so.
Because first of all, it's like they're gonna log on and see your. Oh, hell.
Yeah, their friends will see that. And they're probably not having that.
Bro, what the fuck?
Like, because I need to what back about
Huh?
What are you?
Where's the? These are your jeans.
Yeah, those the ones I'm gonna be wearing because.
You're wearing them?
Yeah. Haddii aan horey nigu soo dhaweynin Morocco, kusoo dhawaada Morocco. Walahi horta magaalada waan iska jecelahay. Aron inaan nigu sheego, horey inaan nigu sheego ma garanayo, but haddana waan ii sheegaya. Morocco hedhe waa magaalo khatara. Xalay tole suuqa magaalada habeenkii aan warwareegaynay, very safe, safe waaye, qof kuma doonanayo. Inkastay ku dhahayaan Soomaaliya, qof kastoo naga soo horbaxay heedhe Soomaaliya, so yaa idiin sheegay, yaa idiin sheegay inaan Soomaali nahay? I don't even know qofka u sheegay, but literally qof kastoo naga soo baxay Soomaaliya, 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 kuna wuxuu iska soo leeyahay. Horta maxay hortii heestii waka waka e e saamina kuwa Senegal, kuwa Senegal Afrikaan ahayn intuuna arkay wuxuu iska soo leeyahay waka waka e e saamina mina Waxaan idhi dadkani serious ma ahan meeshan here, dadka jooga serious ma aha, wallahi billahi. Waxa waaye dad oo raba inay alaabka kaa gadgadaan, marka way isxayeysinayaan, way ismuujinayaan. It was funny though, funny bay ahayd. Okay, so guys, waa soo labistay. This is my outfit. Saan iigu sheegay, maintenance day waaye. Waxaan u soconaa appointment yaal baan leenahay. Marka dharkaan xiranahay waa very very comfortable. Waxa waaye set waaye, Shein baan actually kasoo gatay. Funaanad amse shaati weyn iyo surwaalkiisa. So so comfortable. Dharkan head waad ku dhex seexan kartaa, wallahi bilaa, it's so nice. Xijaabkana kor baan u xiray. Goortani waxaan isku dayaynaa meesha aan u socono, salaanka u socono, inaan de lugayno, lug baan ku tegaynaa because amse taxi actually hadday fog tahay taxi baa qaadan kartaa ba meeshani taxigo gaba garanaysaa waa rafaadii adduun, wallahi oo bilow tale dhinaca naftay ku keenayaan. Waxayba nafta ku dhahaysaa hedhe taxi waxaa tahay wase hedhe meesha ka dhaqaaqina ku tiraad, wallahi bilahi ina adiga iska socotid aad ku tagtid amase arana wax kala la qaato ba taxiga meeshan dadkan they're too much, waa too much, way qaylo mayran yihiin. And also dadka way dhacaan. Xalay tolatan ugu dhacda haddaad ogtihiin, taxi aan soo qaadanay markii aan suuqa kasoo laabananay, ninka wuxuu nagu dhahay 36 dirhams, 36 dirhams camal buu nagu dhahay, but markaan soo kornay gaariga wuxuu dhahay 36 each, qofkiiba maxaa lahaa 36 dirhams. So kuwani here dadkani markay arkaan dad Maraykana amase markay arkaan dad kaloo ay ku ekeen, lacag bay arkaan, beesa bay arkaan, marka waxay isleeyihiin kuwani ka qaad wax kastaad ka heli kartiin ka qaada. So yeah, they're such a scammers.
I thought it was gonna rain later. Guys, binaankii baan usoo baxnay, roob baa badaayaba meeshani. Waxaan islaa roobka caawa da'i doonaa 6dii galabnimo camal. Markaan fiirinay, maxaa la dhahaa, the weather appka. Ba hadda bada-ayaaba. So I don't know waxaan samayn doono. Waan sii soconaa, waxaa noo dhiman 10 daqiiqaa noo dhiman. Geedahan yar, they're so beautiful. No, we gotta go straight. I think horey baa inaan u socono. La taxi baan iska qaadanayna because roob baaba soo da'ayaba. What the heck is this? Waa inaan taxi raadino. Dhinacan baa taagnaanaysaa dee, qof maad gacanta u raadinaysaa, saas baa lagu dhahaa iyakaa imanaya. Roobkuba kasii darayba. The roob just got worse. Yeah. Ambalaastana maxay ahayd? Okay, annaga goormay noo furmaysaa marka?
Markay guduud u noqoto.
Oh.
Yeah, right.
The ground is so beautiful, the artwork. So gadaashiisa waa inaan marnaa gaariga maybe. Allah. Roobkii wuu naga joogsaday, alxamdulilah. Stopped raining finally. Waxuu meesha ku karinayaa odaygeena? Cunto uu shiilaya.
Ma ogtahay kalgacalkii si laba laba kacleeyo kaar iyo xanuun buu korkaygii ku reebo. Nafta waad kulaasho kadeedkiisa caashaqa kari waayay, kari waayay jiifko kafta laysla soo dhaa.
Waxaan aaday clinic oo fillers lagu soo sameeyo. Marka faruurahan soo samaysta waad aragtay maan malaynayaa. Aroon inaan soo duubay markaan sameynayay, but it was painful. Xanuun bay ahayd, xanuun oo adiga xanuun saa'id maynan ahayn, but it was a little bit xanuun bay ahaa. Marka halkaasaan xoogaa yar kasoo samaystay faruuraha. Hadda way bareersan yihiin, especially dhinacan saa'id uu bareersan yahay, but waxay igu tiri adiga 2 maalmood 3 maalmood ka bacdi bararka wuu dhacayaa, marka way ronaanayaan. Gaariyaasha meeshaana waxa waaye jam waaye, dadka gaariyaasha si waalan ay u wadaan. Marka haddii aad iska fiirin weydi waddada, waa lagu jiirayaa, waddadaad ku dhimanaysaa. Wallahi, it's just crazy. Buuq miiran waaye, dadka iyo gaariyaasha iyo maxaa la iban dameerada.
Waa lasla dul maraya meesha wadada heedhe, hal wado oo dadka kala qaybinaysa ma jirto. Everybody way isla socdaan. But anyways, waxaan soo soconaba hadda waxaan imaanay maqaayad oo maxaa la dhahaa Moroccan ah, cunto Moroccan aan dalbanaynaa. Waaban dalbanay, waxay nagu tiri way noo keenaysaa jikada. Hadda bay samaynayaan cunto oo fresh oo dee macaan ah. Qadadayn markaan cuno ka bacdi, I think xaasaan u raadinaynaa meesha timaha loogu soo samayn doono, and then cidiyaheenana dee waan sii raadinaynaa. Haddaan wax helno waan soo samaysanaa.
It's giving muufo. Just the ass deals. Okay, thank you.
Oh my God, this looks so beautiful. Qudaar iyo chicken baa ku jira. Rootigana waa kaas.
Tragic last night.
Xafsana wax la kuskus la dhaho, I don't even know what it is. Xafsa got couscous.
Couscous waa kan waaye.
Waxa waaye adiga
Bahalkan waaye.
Maxaa la dhahaa, bariis oo
Bariis uu eg yahay ba ma aha.
Okay, bariis ma ahan. But anyways, okay, so quraacna way noo keeneen. Waxaan cabnay orange juice. Quraacda waan ku kala kacnay, waad aragtay bar walaalayaa. Quraacda dhiheed, it was really good. Marka haddana waxaan cunaynaa qadada. That's not happening.
So
That's not happening. Okay, cabbage bay kayga ku dhex rideen. Cabbage iyo kan muxuu ahaa, pickles iyo baraadho iyo karoto. Bismillah, waxyaala badan.
Taste yours?
Yeah. Oh, maraqadaaba soo qabsatay. Kuleel. Laakiin it's so good. Caraftiisa udgoon macaanna way tahay walahi. Rootigaa lagu cunaa.
I didn't even see it.
Cabbage waaye. Oh, rootigu ku macaan yahay. So good with the cabbage. No, the maraqa. Suugo waaye. I think waa suugo. Yeah. It's actually really, really good. Zaaid zaaid bay macaan u yahay wallahi. Chicken waaye iyo khudaar oo la isku dardaray. Dhinacaas iga dhig. Chickenka soo dhig. Chickenka si fiican bay u kariyeen.
Hal wax bay isku wada keensadaan, like kaas waa lasoo wada cunayaa, mid kale la gurayaa, waa lasoo wada cunayaa.
Dadka cuntada isla cunaan meeshani. They share food.
I think that's so cute.
It is very sweet. I want to fix this.
Inaan kulanno wiilyahow baadaynu korinaa kashayga tale kadab caafimaadow kaalintaadu yay lumin. Inaan kulanno wiilyahow baadaynu korinaa kashayga tale kadab caafimaadow kaalintaadu yay lumin.
Haddaan kasoo baxay meeshii cidiyaha laygu sameeyey, gacmaha iyo lugaha la ii sameeyey, waan soo dhamaystay. Marka binaankan usoo baxay, roobkii wuu kasii darayba. Marka roob badanaa da-aya. Xabsana waxay ku maqan tahay salonka ay ku maqan tahay oo adiga 15 minute ah, 15 daqiiqo buu dhinacan u xigaa. Timahay soo samaysa ayada, braids timaha loo soo dabayaa. Marka waan kala tagnay because aniga saloonkeeda cidiya laguma sameynaynin, tima bes baa lagu sameynayay. Anigana waxaa rabay inaan cidiyahayga dee faraha iyo lugaha soo samaysto. Marka waan kala tagnay, 2 saac dhan baan kala maqannahay. Ani 2 saac bay igu qaadatay inta cidiyaha laga sameynayo, ayadana 4 saac bay qaadanaysaa inta timaheeda loo dabayo oo dee braids loogu sameynayo. So waxaan u malaynaya inaan hotelka ku laaban doono amase Airbnb gaan ku laabanayaa. Waxaan islahaa suuqaad aadi doontaa, kabaad soo gadan doontiin, ama anigii Xabso kabaan iyadoo noo soo qaaday, anigana kabaan soo gadanaya, because berito hore waxaan aadaynaa, 3 maalmood baan noqonaanaynaa buuraha iyo dee geedaha iyo meelahaas oo cidla cidladaan aadaynaa. Dad baan raacaynaa, group baan raacaynaa. Marka waxaan isdhahay dee kaba fiican aan ku socon karno baan soo raadinayaa. Ba roob baa ayaa saa nagu sheegay, roobkuna waa saa'id, qabowna way tahay. Waqtigan waa waqti 6:30 waaye. Marka xilligan waa qabow, roobna wuu da-ayaa, kaba fiican ma haysti, dhar fiican ma haysti. Marka waxaan u malaynaya inaan ku laabanayo, maxaa lahaa, Airbnb-ga, hotelkaan iskaga laabanaya, iska fadhiisanaya ilama roobka dee adiga ka joogsado amase harito intay Xabsi kasoo laabanayso. Xabsi markay soo laabanaysa mugdi bay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa inaan de seexano xilli fiicanna, waa inaan caawa seexano. Shalay waxaan seexanay amase xalay tole xilli dambe aan seexanay. Caawa waa inaan waqti fiican seexno, because beritole subaxii 6dii subaxnimo baan kala haynaa. Waxaan sameynaynaa waxyaala the activities, waxyaala lasa sameeyo. Waaba nii soo duubaya, insha Allah waad arki doontiin. Saloonka hedhe khatar bay ahayd, biyo siiyeen iyo maxaa la biscuit, snacks. Maraykanka hedhe, you guys, Maraykanka waxa ma sameeyaan. Maraykanka meeshan dhaqanka ay ka haystaan ma kale. Dadkani edab bay leeyihiin, way ku xishmeynayaan, biyo iyo snacks iyo cunto iyo waxaas dhan bay ku siinayaan, ay ku keenayaan. Marka dad wanaagsan oo naxariis badan oo very nice ah waaye. But anyways guys, hadalka badan baan jarayaa because meeshan waa lagu soo batay, dadka way fiirinayaan. Waan baxaynaa, waxaan qaadanayaa taxi baan qaadanayaa, roob baa da'aya. Marka taxigan waxa waaye 25 minutes, 25 daqiiqo baan ku jirayaa lama aan ka gaarayo Airbnb-ga. Waa kaasa guys, meeshaa kasoo baxay oo cidiyaha lagu sameeyey, meeshaas gudahaas waaye. But binaanka saan igu sheegay, waa kaas, roob baa da'aya, waana mugdi, ceedda way dhacday, 6dii habeenimo waaye. Marka taxi baan raadinayaa. Taxina markaad baahan tahay meeshan hele, qofkaad aragtid baad soo jeesanaysaa, gacanta u taagaysaa, iyo kaala ku dhahaysaa, waad iska raacaysaa moogta. Marka qof baan raadinayaa. Meeshaan ma sii socon kari wallahi, it's too cold, qabow bay ahay, aniga waaba dhexmoonayaaba.
By the way, where are you from?
I am finally back. Hotelkii amase Airbnb-ga meesha aan joogno baan kusoo laabtay, alxamdulilah. Waan soo rafaaday, wallahi bilahi, rafaadka aan soo maray maanta, especially markaan raadinayay taxi, markaan soo samaystay nailskii, maxaa la dhahaa, cidiyaha qacmaha iyo cidiyaha lugaha, markaan soo samaystay, aan kasoo baxay saloonka, waxaan is iri, okay, waxaad qaadanaysaa taxi, waxaad aadaysaa, maxaa la, suuqa amase meesha oo dee adiga dadku isku wada imaadaan, alabaha laga gado, dukaamahaad aadaysaa. Kabaan u baahannahay aniga Xafsa, kabaan u baahannahay because beritoole meel kale aan u socnaa. Actually 3 maalimood baan maqnaanaynaa, 3 days dhan baan maqnaanaynaa. Marka waxaan is iri, maadaama Xafsa weli, Xafsa way maqan tahay haddadan anila hadlay, anila joogo, Xafsa way maqan tahay, timihii baa loo soo sameynayaa because timahayga waqti badan buu qaadanaya, waa la dabaya, ma ogtahay? Marka maadaama Xafsa dhinaca ku maqan tahay, anigana aan u dhawaa, waxa suuqa aan u dhawaa, ma ogtahay? Marka waxaan ku yiri, Xafso, kabaanaa noo soo qaaday, ha ka walwalin. Markaa saas usoo baxay, roob badan oo miiran yaa soo da-ay, mana filanayn. Anu waxaan islahaa hadda roobka, inkastoo aan u malaynayay markii ugu horreysay anigii Xafsa waxaan islayn roobka wuxuu bilaabanaya 6dii galabnimo, but waxaan aragnay 12kii intuu bilaabmay, ma ogtahay? Waxaan isiri roob oo saa'ida ma noqonayo. Inkastaan arkayay roobka markuu da-ay markaan binaan ku baxnay, uma malaynayn wax badan inuu noqonayo because dhibac dhibac bay ahayd, it wasn't too much. But saloonka markaan kasoo baxay, mugdi intay noqotay, 6dii galabnimo intay noqotay bay dee roob saa'ida baa da-ayay. Marka waxaan isiri, I don't think inaan aadi karo suuq, inaan aadi karo ma malaynayo because jacket ma xidhnayn. Waad aragteen dharkaan xidhnaa, waxaan xidhnaa shaati iyo surwaal oo de qafiif ah, saa'id u qafiifsan. Marka dhaxan baa idilaysay, roob baa de nafta iga qaadayay. Marka intaan meesha wadadaan imid, taxi raadsaan isdhahay. Taxina waxaa raadinayay hal saac dhan, hal saac dhan ayaan binaanka taagnaa, aan taxi raadinayay. Meeshani Uber ma dalban kartid, ma shaqeeyo Uber iyo, maxaa la dhahaa, de waxyaalahan Lyft dadka dalbadaan ma shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeya taxi bas. Taxigana heedhe, maadaama roob wada da-aya, dadka dhan guriyaashood u socdaan, wada hooyanayaan, qof walba taxi buu qaatay, moogtahay? Marka waan waayay taxi. Aniga wadada dhex taagan, wallahi bilahi talaay, wiil baa isoo agmaray anigoo xanaaqsan, wiiloo Soomaaliya. Inuu Soomaaliya ahaa xataa maba ogeyn, but waan u maleyn inuu Soomaali ahaa because anigu Soomaalida waan iska garanaya. Haddaan arko qof Soomaaliya ay isheeda ku dhacdo inuu Soomaali yahay, gabar iyo wiilba waan garanaya. Anu Soomaalida waan iska garanaya dee siday u egyihiin. Anyways, anigoo meesha taagan oo xanaaqsan isoo agmarayo, saas isoo fidi. Markaasaan ku yidhi, "Maxaad naga fiirinaysaa?" Wallaahi oo billahi oo wallahi billahi, waxaan ku yidhi, "Hedhe, de maxaad naga fiirinaysaa?" Markaas igu yidhi, "Reer Jabuuti miyaa tahay?" Waaban yaabayba. Qofka ugu horeeya intaan Morocco imaanay, magaaladan amase waddankan intaan imaanay, qofka ugu horeeya Soomaali aan arko buu ahaa wiilkaas. Markaas igu yidhi, "Haa, Soomaali baan ahay." French buu igula hadlay marka ugu horeysay, French buu igu hadlay. Markaasaan ku anu French ma ku hadli, af Soomaali iyo English bas baan ku hadlaa, baan ku yidhi. Adigu ma garanayo suu ogaad in anigu Soomaali ahaa, but aniga markaan ogaad inuu Soomaali ahaa baan ku yidhi, maxaa la dhahaa, "Kaale, meeshan ma degan tahay?" Markaasuu yidhi, "Haa, meeshan aan deganahay, 3 sano camal aan deganahay." Marka asaga Jabuuti uu ka imid, dhinacan shaquu imid, mogtahay? Markaasaan ku yidhi, "Huna walaalo, see, maxaa la dhahaa, taxi u dalbatiin? See meeshan taxi loo helaa? Ha, see u dalbatiin taxi?" baan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi, "Waa inaad gacanta saas ku tiraadid, aad soo jiidatid camal." Wadaday marmarayaan dadki iyo taxiyaasha iyo gaariyaasha waa las ag maraya, mogtahay? Marka aad aragtid gaari yellow ah, because gaariga waxa waaye jalaato camal yellow waaye, waa inaad saas gacanta ku tiraadid, aad dee, maxaa la dhahaa, salaamtid, say u arkaan inaad u baahan tahay, mogtahay? Sidaas baan sameynayay, weli waan heli waayey. Markaasuu igu yidhi, "Okay, anaa ku caawinaya." Wiil oo wuxuu ahaa wanaagsan, wallahi was such a sweet, okay, wiilkaas hede very sweet buu ahaa. Marka wuxuu igu yidhi, "Anaa ku caawinaya, hede adiga dhinacan dukaan agta." Wuxuu igu yidhi, "Kaalay, dukaankan istaag, dukaankan istaag, roobka dhinacan ka taagnaa because jacket ma xirantid." Hataa wuxuu igu yidhi, "Jacketkayga ma ku siiyaa?" Jacket buu xirnaa. Markaasaa ku yidhi, "Huna, ma rabi jacketkaaga, waad mahadsan tahay." Hay, wuxuu igu yidhi, "Kaalay, soo bax, dhinacan istaag, aniga kusoo raadinaya, dhinacan taagnaa," buu igu yidhi. Asaga laftigiisa wuu heli waayey taxi, laftigiisa wuu heli waayey. Markuu taxi heli waayey, markaasuu igu yidhi, "Hal choice baad haysataa amse laba choice baad haysataa," buu igu yidhi. "Waxaad samayn kartaa, waad socon kartaa, lug baad ku socon kartaa, 30 daqiiqo baad ku lugeyn kartaa roobkan, haddii kale meesha baad taagnaanaysaa." Wuxuu igu yidhi, "Lugee iskaga adkayso amse u dulqaado," igu yidhi, "amse waxaad raacdaa motorcycle." Dadkan oo, maxaa lahaa, dee baabuur ma ahan, waxa waaye baaskiil. Ha, baaskiilkan oo motorcycleka baad qaadan kartaa, buu yidhi. "Kuwaas baan ku joojinayaa, qof baad raacaysaa, ayakaa ku geynaya." Anigana waxaan is iri, first of all, ma lugeyn kari 30 daqiiqo anigoo bilaa jaakeeda oo dharkaan xirnaa. Waxaan ku yidhi, ma lugeyn kari, dharkaas ma lugeyn kari, mana rabinba inaan lugeeyo because energy ma hayn, waabaan xanaaqsan, I'm so mad. Hal saac dhan baan binaankaa taaganahay, roobkaas taaganahay, mogtahay? Marka waxaan ku yidhi, waxaan raadinayaa motorcycle, waxaan qof oo aan daba kaco oon gadaasha ka koro camal, kursi, maxaa lahaa, baaskiilkiisa baan raadinayaa. Marka finally qof baan helay. Qof markaan helay, waxaan ku yidhi, "Walaalo, waxaan u socdaa halkan baan u socdaa." 10 daqiiqo bas bay ahayd, literally 10 daqiiqo bas bay ahayd, laakiin 10 daqiiqo gaari amse baaskiil, laakiin lug markaa ku socotay 30 daqiiqo waay. Anyways, Wuu soo qaaday qofkii, wuu i keenay, alxamdulilah. I don't even know waxaan u cawaadayo. Nabad baan ku imid guriga, but it was just like too much, wallahi too much bay ahayd. So guriga markaan imid, dhinacaas waxaa naga soo horjeeda baqaar yar amase dukaan yar baa naga soo horjeeda. Dukaankaas yar baan maray. Waxaan isiri, heedhe, waa inaan isqanciyo, because niyaddii o dhan baan ka jabay. Taxigaan raadinayay, roobkan dhex taagnaa, rafaadkaan soo maray, heedhe, baan ku niyad jabay. So waxaan iska soo qaatay snacks baan soo qaatay. Hadda waxaan rabaa inaan snackskaygani tuso. Cabitaan waaye. Waxaan soo qaatay strawberry milk, caano oo strawberry waaye. Markaan arkay waan ka helay, amase waxaan isiri macaan buu noqon doonaa, so waan iska soo qaatay. Chocolate badan baan soo qaatay. Okay, I got a lot of chocolate. Okay, don't judge me guys, hay judge gareynina. Xilligan waxaan rabaa inaan sameeyo, heede, inaan bustahan isugiyo, aan chocolaatadayda iyo, maxaa lahaa, caanahayga iska cabo. Actually, in baan Xabsa u dhigayaa. I don't know midka Xabsa jeclaan doonto, but Xabsana waan u dhigayaa because ayada way soo socotaa. Hadda isoo text gareysa, hadday message isoo dirtay, igu tiri way soo baxday amase timihii waa loo dhameeyey. So I think mar dhaba imanaysaa. Anyways, anigu mid baan brogeynayaa, Xabsana mid baan u dhigay. Actually, kanaan Xabsa u dhigaya because Snickers bay jeceshahay. Maadaamaan ogay inay kaa jeceshahay, kaas dhinacaas baan u dhigayaa. Kan baan hadda cunayaa, kanna anigii Xabsa isla sheegarinaya hadda. Snackskaygaan iska cunayaa, Xabsaan sugayaa because caawa saan ugu sheegay waa inaan waqti fiican seexano. Markay Xabs imaato waan seexanaynaa. Casho waan haysanaa, casho aan xalay tole soo qaadanay, xalay tole casho aan hore usoo qaadanay baan diirsanaynaa, waan seexanaynaa. Today has been a long day. Maanta waxay ahayd maalin dheer. I think wax kasta waxaan iga qasay, amase aniga niyaddeyda wax kasta waxaa qasay roobka. Roobkaanan filaynin, moogtahay. I was not thinking about it, kama fikraynin. So markuu roobkaas planskayga arrinta amase maxaa la dhahaa plankan lahaa markuu iga kala qasqasay, waaba nacayba rafaad dan. But anyways, waa iska caadi, it's fine. Berito leheed wax fanaan sameynaynaa insha Allah. Horta vlogan I think dhinacan baan ku jirayaa because maalinta noogu horeysay sidan bay ahayd, amase maalinta noogu horeysa waaba tanba. Marka vlog dhinacan baan ku jirayaa, but tomorrow another vlog baan ii sameynaya. Saan igu sheegay, 3 maalimood baan noqonaanaynaa, buurahan tegaynaa, waxaan koraynaa, maxaa lahay, camel, geel baan koraynaa, waxaan seexanaynaa tent dhinacaas meel oo waxaan seexanaynaa tent iyo waxaas. Anyways, vlogaas heedhe maalintiisa ayaan ku daynayaa. Kana haddaan dhiga xiriyaa because wallahi waa daalanahay. I just wanna sit here inaan Netflix daawado, snackskayga iska cuno baan sameynaya. Anyways guys, dawaakaasaa vloga. Waxaan rajeynaya inaad vlogan ka hesheen. Haddii aad vlog ka heshay, haga ilow inaad like ii saartid. Like the video please. Channelkana subscribe igu sameeya si aad iga aragtiin more videos. I love you guys so so much. Aad baan ii jeclahay asxaabteyda qaaliga. Anyways, waa salaamantihiin. Bye guys, bye bye.